Dowladaha Suudaan iyo Masar waxay isku bahaysanayaan arrinta Itoobiya. Qaahira waxay fursad qaaliya u aragtaa xiisadda u dhexaysa Khartuum iyo Addis Ababa ee muranka dhanka xadka ah. Masar waxa ay dabka ku shidaysaa xiisadaha gudaha ee Itoobiya ka taagan. Waxay xilligan muhiim u aragtaa inay qalalaase iyo waxyeello gaarsiin karto biyo-xidheenka Itoobiya ka dhisatay webiga Niilka. Waxayna dadaalkasa gelinaysaa sidii uu u hirgeli lahaa damaceeda ku wajahan in la joojiyo biyo-xidheenkaas, islamarkaana ay yeelato door weyn oo xoog badan. Tan iyo xilligii uu bilowday Etoobiya sannadkii 2020-kii Nofembar dagaalka gobolka Tigreegu, Addis Ababa waxa ay Masar galaangal iskaashi ciidan joogitaan rasmiya ku yeelatay gudaha Suudaan. Labada ciidan ee Masaarida iyo Suudaanna waxay dhowr jeer wada sameeyeen layli ciidan iyo dhoolotus Itoobiya ay ugu geedinayaan, waxayna ugu magac dareen gorgorrada webiga Niilka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxay wajahayaan cadaadis caalamiya oo ku wajahan arrinta gobolka Tigreega. Saxaafadda caalamka qaarkoodna waxay si dheer ugu dhawaaqayaan in tacadiyo, barakicin, beegsi iyo xadgudubyo ka dhaceen gobolka waqooyi oo mar ahaan jiray halka laga hago siyaasadda Geeska Afrika. Hadda labada dal ee Suudaan iyo Masar waxa ay kala saxiixdeen iskaashi militari oo dhanka difaaca ama gaashaandhigga ah. Waxay u direen Addis Ababa digniin culus oo ku saabsan waxa ay labada dal xulafada u arkaan diidmo qayaxan oo aan tanaasul lahayn, waana qadiyadda ku saabsan muranka soodinta ee kala dhexeeya Khartuum iyo wadahadallada dhismaha ee Addis Ababa ka wada biyo-xidheenka webiga weyn. Saxiixa Khartuum ay kala saxiixdeen heshiiska agaasimayaasha guud ee madaxtooyooyinka Suudaan iyo Masar waxa uu bilowday heshiisku bilo sii horreeyey oo xidhiirka labada dal ee militari uu sii kordhayo. Waxa ay timi wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Marwa Maariya Almahdi maalinimadii Talaadada Masar oo ay kula kulantay dhiggeeda. Waxay si wada jira ugu eedeeyeen Itoobiya wadahadalladii hakadka galay ee ku aadanaa mashruuca biyo-xidheenka. Waxa ay ku baaqeen dhinacyo caalamiya lagu soo daro si horumar looga garo wadaxaajoodka. Waxa ay la kulantay haweeneyda wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan joogta madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi horraantii Talaadada. Waxa ay sheegtay in garyaqaanka reer Masar uu qorshaynayo inuu booqdo Suudaan maalmo gudahood, taas oo ay ula jeeday madaxweynaha Masaarida oo tegaya Khartuum. Taageerada Qaahira ee Suudaan waa inay noqotaa mid waxtar u leh militariga Suudaan, kuwaasoo ku lug lahaa tacadiyada sii kordhaya ee loo yaqaano nooca aargoosiga ka midkaa oo ka dhacay xadka ay la wadaagaan Etoobiya. Waxaan u mahadcelinaynaa walaalaheenna ciidamada qalabka sida ee Masar niyad wanaaggooda ku aadan kaalmada wanaagsan iyo taageerada muuqata si looga gudbo caqabadaha hadda jira, ayuu yidhi agaasimaha guud ee madaxtooyada Suudaan Jenaraal Maxamed Cuthmaan Al Xusein oo ka hadlayay munaasabadda saxiixa heshiiska. Waxa ay labada dal sidoo kale ku heshiiyeen arrinta ku saabsan qaabka hadalka Masar aysan ka waaban doonin inay si dhaqso ah ugu timaaddo Suudaan una garab istaagto haddii loo baahdo. Khayraadka, rabitaanka xooggan iyo xallintu waxa ay u jiraan fulinta wixii aan ku heshiinay si looga hortago marxalad kasta oo degdeg ah. Masar waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto codsiyada degdeg ah ee uga imaanaya Suudaanta walaalsheeda. Taasi waxay ka mid tahay hubka, tababarka wadajirka ah, taageerada farsamo iyo in wadajir looga gudbo xuduudaha, ayay Masar kaga hanjabtay halkii lagu saxiixayay heshiiskan. Marka la eego faallooyinka labada jenaraal ama hadaljeedintoodu waa kuwo si weyn loogu wadaagay baraha bulshada. Heshiiska Masar iyo Khartuumna waxaa loo arkay inuu yahay mid weyn oo saamayn culus ku yeelan doono guud ahaan Geeska Afrika. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay ku tilmaamayaan iskaashiga labada dan uu yahay mid dabbaha u jeexi kara arrin cusub oo ku soo korodha marxaladda gobolka wakhti xaadirkan. Waxa ay Suudaan doonaysaa inay qaadato qayb ka mida gobolka ay isku hayaan dalka Etoobiya. Sidaasoo kale Masaaridu waxa ay baasiin ku shubaysaa colaadda, waxayna isku aragtaa inay tahay mid muhiima wakhti xaadirkan si ay cadaadiska u saarto xukuumadda uu hoggaaminayo Abiy Axmed, ayna isku aragto in ay doonayso in ay dhammaan arrinta ku saabsan biyo-xidheenka la joojiyo, wadahadalna ay gasho xukuumadda Addis Ababa.
Si ay Masaaridu uga faa'iidaysato wadahadalkaas oo ay u aragtay mid ay dan weyn ku faa'iidi karto, maadaama Itoobiya xilligan ay Khartuum iyo Qaahiraba u arkaan inay aad u jilicsan tahay.